Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa sheegay inay soo afjareen khilaafkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa buurta Faaraxyood bariga magaalada Boorama. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa islamarkaana ismarwaa adag ka dhashay dhul ay maamulka gobolka Awdal ay ku sheegeen inuu yahay danguud, islamarkaana ay sheeganayaan qaybo ka mid a dadka buurta Faaraxyood ku dhaqan. Balse maamulka gobolka Awdal ugu horeeyaan duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo sidoo iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa sheegay in maanta lasoo afjaray khilaafkaasi, iyagoona sheegay dhulkaasi inuu yahay danguud iyo guud ahaanba weliba buuraha ku hareereysan magaalada Boorama gebi ahaantoodba inay yihiin danguud.
Waa buurtii Faaraxyo. Waxaan halkan u nimi, kolley waa maqlayseeno, beryahan dambe muran baa ka yar taagnaa halkan oo ka mid ah toddobada buureed oo loo calaamadeeyey danta guud. Dadkii beeraha darafyada buurta kaga soo baxaya oo hadallo beryahan dambe iyo cabashooyin odayaal dhaqanka ah iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, wasaaradii howlaha guud, ciidankii nabadgelyada oo halkan ku sugan. Waxa maanta halkan layskugu yimi in la soo afjaro hadalladii cabashada ahaa ee beryahan dambe aad miidiya ka maqlayseen oo ay dadku qaarkood ku cabanayeen, annaga unbaa la nagu ciiray ee dadkii kale waxba lagama qaadin. Horta meesha calaamad baa ku xeersan, rinji cad baa la mariyey, dan guud baa ayaanu qaadnay, waan calaamadaynay. Beeraha buuraha kale oo dhanna waa lamid, toddobada buureed magaala ku xeersan waa isku xeer, mid halkan un ku egma. Waxa weeye hadalkii markaannu ka daba tegnay cabashada ahayd ee dhinacuunbay bahasha loo ciiraydii, waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa cagaf shacbi inaanay halkan haddeed soo gelayn. Wixii aan ku heshiinay annagoo maamul iyo odayaal iyo dhan walba ku dhan, in cagafta halkaa la soo geliyaa ay noqoto mid si cadaalad ah u marta meesha la doonayo ee aanay noqonin meel beer gaar ku noqoto.
Qodob koowaad waxa weeye, xeer 17-ku wuxuu sheegayaa dhammaan wax alla waxa buur iyo dooxahoo dhani inay danguud yihiin. Buurtan aynu taagannahayna waxay uun ka mid tahay, maxaa ku dhahday, buuraha dalka ku yaalla ee ku xusan, maxaa ku dhahay, xeer 17-ka.
Waa hal qodob oo marra laba noqonaya. Buurtaa darsheeda ilaa daraf, ilaa halkaa biyaha, ilaa koonaha, ilaa intii la xaydaamay la calaamadiyey waa danguud. Dadweynaha mid baan u sheegaya: qofkii ku xadgudbaa ee intaa wax dhaafsiisa, intaa soo dhaafa, waxaa la marinayaa sharciga, tallaabo gacan biraa lagu qabanaya, boliiskuu ku amrayey. Wixii aanu sheegnay ee danguudi waa buuraha ku xeeran magaalada oo dhan. Qofna ma sheegan karo, hal mitir qofka ma sheegan karo dushiisa inta loo xaydaamo. Kuwa kalena waa la calaamadinaya, kuwa tan xigtana waa la calaamadiyey. Tan aynu maanta joogno hawlaagoodu wuu maqlayaa, maayirku wuu maqlayaa. Wixii ummadda aynu u sheegnaa waa inay socdaan. Mitir ninkii ka beddelaa isagaa dembiile ah. Sidaa shacabka tallaabo looga qaadaya sharciga ayaa idinkana sharci laydinka qaadaya ciddii lagu helo wax dhaafsiisan intaa cid hal mitir cid uga taga. Mid saddexaad baa weheliso maayirka, buurtan aynu iminka joogno cagaftaadaad marinay ku ekaysiinaysaa ilaa buurta inta hadhay. Taasna waa midka kale aan farayo. Sidaasaan ku dhammaynay arrintii. Odayaashii isfaham la'aan baa wax ka jireen, wixiina waanu iska fahanay inaan cidna waxba looga.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.